Gabadha halkeed guurka ugu dadejinaysaa ood gabadha yarta ah maana laysku xishmayn jirin gabdhuhu sida u kala weyn in loo kala guursado nayaa.
De walaala, gabadhaada hadday guumeysowday oo aan lagaa guursanayn, ma gabadhaydaa baakin ugu jiraysa?
Haddaba guurkaa dhici maayo, istallaab baanu saarnay, lama qaadicin guurkaas walaaley. Aasiya oo waxaan ku iri joogta in ay ka hor qooqdo inanta yarayd oo goormay nayaahe nayaahe aday kaa keentay dee. Inaa waxaan ku iraahday Asrooy inay gabadh waxaan ku iraahday ay qajili weydo oo saa nayaa. Haddaba hawshan anaa go-aan ka gaaraya.
Maa sagale, naag weyn baa tahay, xishood.
Nayaa, wax xishoodkay kaa galay male. Asroy, waxaan u malaynayay haddii Ilaahay waa indhoolo kaa dhigay oo waa wejiga xuubka lagaa qaaday, waxaan islahaa way qajili doontaayo adduunyo adduunyo wixii aad soo martay way iloobi doontaa. Asroy, hal mid baan kuu sheegayaa walaaley, waxaa xeerka Soomaaliyeed kuma jirto gabar gabar ka wan joogto oo guur loo abaabulay, ma jirtaan ku iri. Xaaraantii Nabi xarimay Aasiyoo taagan inaan la guursanaynin, nasteexo aysan nac siinayn.
Intay nac siiso bayna kacna ugu daraysaa. Naayaahe, naag weyn baa tahay, hadda xishood. Gabadhaada nin u keenso, ha la guursado. Maxaanay gabadhaydi nin qurux badan oo taajira oo magac leh oo faamil magac leh kasoo jeeday hesho, ma gabadhaaday baakin ugu jiraysaa sugaysaa? Hadda gabadheedu waa naag weyn, xilligii la guursan lahaa bayna ku jirtaa. Sagale, aniga adigu isjiijiidan mayna, anigu sodoh baan ahay, adeeray marada cad hayga wasakhayni.
Haddaba waran ku siiyo horta, inankan gabadhana qayb bay ka taqaanay, gabadhan Aasiya ah qayb bay ka taqaanaa inanka. Na indhaha caadku yuusan dhulka ku imaanay, indhaha iska gasho. Maxanaaq baad iskaga saartay naya galaaska dee kaale igu soo bood.
Sagale, Hadday gabadhaadu wiilkan sodoga u noqon doono ay gelinka saa u eegto heedha, sagale, adiga gabadhaadaba indhahan kala soo baxay, indhahayga caadkiisaad ku wareegaysaa, adiga guluubka madow oo dhan baan kaa bixinaya.
igu soo bood. Haddaba Asro, isfaham.
Maya, taad igu soo dhigtay miyaad ilowday? Ma gabadheeda adimka dib ugu noqonaysaa?
Asra, wariga hoo, walaashay baa tahay, waad ogtahay waxaan isla soo marnay, waxaanu xeer lahayn, waad ogtahay.
Na iga jooji, iga jooji, iguma socota warkaaga wey.
Asra.
Iga jooji.
Na dee warkayga dhegeyso.
Ma dhegaysanaya sagal, gabadhayda iyo ninka guursan doona ka fogow.
Haddaba anaa aqaana saan yeeli doono.
Sina ma yeelisid.
Ceeb baa laga dhaxlayaa oo ceebtii watarkeed baa dhici doona oo waxaan ku iri qaad waxaanu lagu soo qori doonaa jaraa'idyada ceebta meesha ka dhacdo. Annagu ninka waa naqaanaa, horeyna way u taqaanay gabadhayda. Ma laga boobayaa ninka?
Yaa.
Ma boobaysaan? Ma la boobayaa ninka? Ma la boobayaa? Gabadhaadu shalay barataye, gabadha sootay la dhigan jirtay jaamacadda la dhigan jirtay Aasiyo.
Oo Hadda ma ninka gabadhayda guursan rabtaa inuu gabadhaada guursado, sagalay?
Amaanu isfahanaa.
Amaanu isku fahanaa.
Amaanu isfahanaa oo gabdhaha la isku dirin, mise weligay waad idaba soconaysaanoo kaan ku dhaga.